Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay tartan aqooneed loo qabanayo fasalada Form 4 ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Guriceel, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabshay maamulka degmada Guriceel, waxaana taabagelinayay shirkadda Hormuud, halka ay martigelintu tahay jaamacadda Safaana. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada degmada.
In natiijo fiican ay kuu noqonay shalay ardaygii ku dhacayana, adoo xataa laga yaabay inaadan shalay wax akhri jirin, inaad maanta akhriskii laba jibaaraydo. Oo sababtu maxay tahay? Adaa markaas maskaxdaada u sheego, ka dhiidhiyey inaad tiraadid nin hebel ama gabar heblaaya ama gabar hebel yaysa kaa raynin, wiil hebel yowsa kaa raynin, ama group hebel yowsa kaa raynin, ama iskuul hebel yowsa inka raynin. Inay iskuulaadka israadsadaan ama israadsadaan group group la isku raadsado, wax la akhriyo, halka shalay aan waxba akhrisa la samay karin, oo aad uga guulaysan doontiin groupkii hore markii laynay barbar dhigo. Waayo, isdhexgalka tartanka markii la leeyahay ee hadda degmada Guriceel oo kale waxaa laga samey jiray tartamo aqooneed ah oo xaafadaha loo samey jiray. Waxaa isku imaan jira dadyo kala duwan, soo maahan? Waxaa la akhri jiray waxyaaba aad akhri jirin xataa.
Iyo furitaanka hadda maanta aan joogno ee xafladan tartanka aqoomeedka ardayda dugsiyada sare, khaas ahaan fasalada form 4-ka. Ardayda waxaan si khaasa ugu dhiirigelinaa muhiimadda ay u leedahay ka qayb qaadashada tartamada noocan oo kaleeta ah, weliba iyadoo ay form 4 yihiin oo kusoo dhow yahay imtixaankii sana dugsiyeedka. Haddii Ilaha idmo, diyaargarow fiican bay kuu noqon kartaa, tijaabay kuu noqon kartaa, levelka aqoontaadu meeshuu joogay aad ogaan kartaa haddii aad si dhaba uga qayb qaadatid. Waa diyaarintii loo baahnaa la imaatid, niyad wanaaggii loo baahnaana la imaatid. Midda kaleeto, waxay iyadana tijaabo kuugu tahay ood ku ogaan kartaa nafsadaada iyo waxa aad baratay, iyo in wax la bartaa inaysan ku xirnayn meesha aad joogtid. Magaalo walba joog, gobol walba joog, caasimad walba joog, dadaalka adi la timid iyo dhiirigelintaad heshay inay meel ku gaarsiin karto.
Dhanka kale waxaa ka hadlay agaasimaha waxbarashada degmada Guriceel, Maxamed Cali Jimcaale.
Haddii ilaa yidhaahdo, khudbooyin badanaa isla soo hor istaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo, laakiin waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay aqbalo, horta bal kalsooni inaan marka hore la imaano oo qof walbaba ay u aragto inay iyadu ay nafsadeeda ka qaado, hadday guusha qaado nafsadeedana ay u qaado. Xaqiiqaday waxaa hore uga hadlay maamulayaasha oon haddee waxbarashada iskula jirno oo hawsha macalimiinteenna ah ayaa waxay hore u sheegeen tartanku inuu qasadka laga leeyahay oo keliya inuu yahay isdhexgalka bulshada ama is aragga. Muhiimaddu intaasay ahayd. Marka waxaan rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, inaan aad iyo aad usi soo diyaarino haddii ilaa aqbalo.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Guriceel, Bashiir Sheekeeye.
Tartan aqooneedkan ay ku tartami doonaan iskuullada afaraad sare ee degmada Guriceel, oo runtii ayaduna ay maaragtay taabagelin doonto shirkadda Hormuud oo ay martigelisay jaamacadda Safana. Dhammaantood waa u mahadcelinaynaa, mahadcelin ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan mahadcelin u jeedinaynaa ardayda wakhtiga badan u hurtay inay waxbarashadooda heerkan afaraad sare soo gaarsiiyaan. Runtii waa waqti aad u culus in ardaygu oo waqti badan soo qaato oo waxbarashada kusoo maaragtay waqti badan soo geliyo inuu heerkan soo gaaro. Waa wax looga mahadceliyo. Waa u mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii kasoo qayb qaadatay munaasabadan lagu daahfurayo tartan aqooneedka iskuullada afaraad sare ee degmada Guriceel. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ardayda keliya kula dardaarmo waqti gaaban oo warkii la gaaban inaan kula dardaarmo. Arday walba wuxuu matalayaa kow marka horeeto nafsadiisa, wuxuu matalayaa iskuulkiisa afaraad, wuxuu matalayaa dhammaan magacii iskuulka ayuu maaragtay wadaa. Waxaan marka kula dardaarmi lahaa, ayadoo isku wada mid la wada yahay, guushuna isku mid tahay, in maaragtay la ilaaliyo, arday walbana uu ilaaliyo marxaladaas uu matalaada uu ka yahay iyo heerka uu matalayo intaba, inuu ku ilaaliyo tartankaas aqooneedkaas maaragtay ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xafiiskeeda degmada Guriceel. Runtii ardadana intaas ayaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa waa idaacadda Radio Galguduud oo runtii ayadana tabinta halkan ka ballan qaaday. Ayadana sidoo kaleeto mahadcelin ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Insha Allahu tacaala annagana ka maamul ahaan waan ka qayb qaadan doonaa, waana insha Allahu tacaala gebagabadiisa iyo intuu socdana.
Sidaal Cabdiqaadir Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Guriceel.